Yani sanadka waxa uu noqonayaa 365 maalin uu noqonaya. Okay, sanadka haddii aan geeyo, waxa uu noqonayaa channelkani waxa uu sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, kusoo dhawaada mar kale ay muuqaal kale iyo walaalkiin saaxiibkiina Cismaan Hosow. Haddii aad nagu cusub tahay, aad iyo aad aan kuusoo dhaweynaya, soo dhawow. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan bartani YouTube channelkan Hosow Bro aan asxaab ku wada noqon doono. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo si qaawan mowduuco maaragtay dhammaan youtuberada Soomaaliyeed markaasi ay si uga gabadaan. Waan arkaa youtuberada Soomaaliyeed oo badan oo maaragtay markaasi thumbnail iyo titleba kasoo dhiganayo "YouTube meeqa lacagan ka sameeyaa?", oo haddana markii aad muuqaalkii gudaha aad u gasho markaasi yani si maldahan uga hadlayo. Run ahaantii maku arkin ani qof Soomaaliyeed oo markaasi YouTube lacagta uu ka sameeyey oo toos ah ama bishaas ama sanadkaasi uga hadlayo. Mana aqaansa si aan uga naxsanayo muuqaalkan inaad sameeyo, muuqaalkii ugu horeeyay oo anaa sameynaya maaragtay si ila ah ma ogi, laakiin kolley aniga muuqaalkan sababaan u sameynaya, sababta aan u sameynayo darteedana maaragtay aan usoo gudbinaya muuqaalkan. Sababta aan u sameynayo horta waxa waaye, waxaa jiro fikrado badan oo markaasi oo noocyo kala duwan ah oo ay ka haystaan dadka YouTube-ka. YouTube-ka qofka intuusan kusoo biirin ama qof markaasi toos wixii ugu dhex jiro hadduusan qofka uusan garanayn, xiriir la lahayn, waxa waaye qofka wuxuu iska aaminsan yahay haddaa YouTube gashid lacaga hore ka samayn kartaa. YouTube-kii adiga aad gashaa ama channelkii muuqaalkiisa aad daawataaba inta qof hoos joogto "Walaali caawi, Ilaaha kugu dhaarshe, adduunkaa lasku wax taraa, ifkaa wax lasugu taraa, subscribe isa" inta ka yarayso, qof weliba markaasi uu 1000 subscriber hal mar inuu gaaro baryaayo, waxa waa runtii waa waxaan la xisaabi karin. Hadda tusaale ahaan saaxiibkay Asad, marka channelkiisa oo maaragtay la jabsaday, channelka kale uu sameeyey Asad Xaaji oo 27, waxaa maaragtay ka daba samaystay ilaa ay ku dhawaad 20. Dadkaas wallaahi aadaan uga calool xumaaday, sababtoo ah dee waxay isleeyihiin intaas subscribe kaga hela midhaa, hadhowdiina waxay rabaan inay magaca bedeshaan oo maaragtay magaca bedelan ay ku isticmaalaan, ayagoona markaasi rajeynayo in faa'iido markaasi ay uga timaado. Marka keliya muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo ama idinla wadaago meeqa lacaga aan ka sameeyey aniga YouTube 2019-ka. Macnaha sanadkani waxa uu ahaa 365 maalmood oo lasoo dhaafay. Maanta January waa bilow 2020-ka. Marka sanadkii lasoo dhaafay meeqaan YouTube ka sameeyey lacag, waxa waaye dad badan oo markaasi sidaan u maleynayo uu xiise u yeelan doonaa. Haddii aan idin sheegana, yacni YouTube runtii dad baa lacago badan ka sameeyo. Hadbana waxay ku xiran tahay adiga wax adiga aad soo gudbinayso iyo dadka adiga kugu xiran iyo sida aad wax u reebanayso iyo sida aad wax usii daynayso. Marka qofbu waxbuu maaragtay yani ahmiyadda koowaad uu ka dhigtaa qof, yani inta badan inkastoo dadka ay lacagta ay wada aadaan, laakiin haddana yani dad bay ulajeedadooda keliya lacagta markaasi oo xayeysiinta laga helo aysan ahayn YouTube-ka. Dadaa maaragtay muuqaaladooda quality aan siday u muuqdaan inay midba midka ka dambeeya inuu ka qurux badnaado xooga saaro, dada muuqaaladooda midba midka ka dambeeya inuu kasii cilmi bato xooga saaro. Way jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta lacag ka sameynayo, dad badan oo isku filnaansho ka gaaray oo aanan shaqo aadayn oo keliya YouTube markaasi incomekooda uu yahay, way jiraan. Laakiin haddaba dadka bilaabayo, yani xaggee ma aragtay markaasi ay idin jirtaa waxa adiga aad sameynayso? Okay, sidaa ujeedaan hadda meeshan waa channelkayga. Waxaan joognaa dashboardiga channelkayga joognaa. Marka waxaanu tagaynaa marka analyticska tagaynaa. Marka analyticska aan tagno, sidan meeshan sida aad ujeedaan waxa waaye last 28 days, 28kii maalin ugu dambeeyey waxa uu sameeyey uu leeyahay €145, oo markaasi adiga u dhiganta $167 meelahaas ama $61 meelahaas. Okay, wuxuu sameeyey yidhi labo iyo laba dhibic adiga ku dhawaad 3000 oo subscribers. Wuxuu sameeyey 6.7 yacni kun oo saacadood.
Okay, wuxuuna sameeyey 120,000 oo views. Okay, marka aniga intaan waa channelkayga, aniga dhaqaalihiisa ama waxyaabihiisa aad iyo aaday u hooseeyaan marka loo fiirsho inta subscribers oo ah hadda xilligan la joogo 51,500. Okay, waxaan tagaynaa marka revenue-ga. Markii aan tagno, waxaan rabaa horta kowdii inaan idin tuso bilihii ugu dambeeyey inta uu sameeyey. Tusaale ahaan, adiga dhowrkii bilood, adiga ilaa iyo Agost kasoo bilaab inta uu sameeyey. Waxa uu sameeyey bishan December 154, waxa uu sameeyey November €51, bishii hore 108, tii kasii horeysa 126, tii kasii horeysa 153. Okay, waxaan haddana aan idin geenayaa inaad aragtaan sanadkii, yani sanadka waxa uu noqonayaa 365 maalin uu noqonayaa 30-ka. Okay, oo sanadka noqonaya. Okay, sanadka haddii aan geeyo, waxa uu noqonayaa channelkani waxa uu sameeyey €1,894. Okay, 1,894 euro waxa uu ka sameeyey marka 943,000 oo xayeysiin, meel oo xayeysiin ka jirta laga daawaday. Macnaha waxa uu sameeyey 2 milyan iyo wax la jira meelahaas oo daawasho ah, laakiin xayeysiinta meelaha leh waayo meelaha xayeysiinta aanan lahayn waa lagaa reebayaa oo kuma jirayso channelka, yani qaybta oo lacagta kaasoo galayso kuma jirayso. Okay, ilaa iyo Agost hadda kasoo bilaabo 153, 126, 100, yani intaan markaa dhahdo channelka meeqa muuqaalaan soo gelinaya? Aniga waxaan soo gelinaya bishii ugu yaraan adiga ilaa iyo afar, lix, shan meelahaas waan soo gelinaya adiga, haddii kalena ka badan. Marka intaasi aniga aan muuqaalka aan soo gelinayo iyo 154 oo bisha dhan ah, ma wax isku dhigmaa? Yacni ma wax oo maaragtay maanta oo biil ahaantaada kaafin karaa? Ayaan dhaweed qof ay soo weydiiyey, wuxuu igu yiri, yacni YouTube keliya maa ka shaqeysaa? Waxaa markaasi qofkaas siyaab igu dhaliyaba in oo maaragtay horta aan ka sameeyo muuqaal. Marka 154 oo bil dhan meeqaan geliyey, meeqa video aan yacni bishii hadda lasoo dhaafay aan gelshay? Tusaale ahaan aan fiirinaba. Okay, 5-ta December videogan ani Ibrahim aan kasoo bilaabno marka. Okay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. December hadda sideed video aan gelshay. Sideed video ayaa waxay sameeyeen isku darkooda €154. €154, sideed video. Yacni waqti badana igaga baxay oo shaqadan haddii aniga aan sameynayo oo aan dad kale aan u sameynayo oo client aan u sameynayo oo lacag aan kaga qaadanayo, dee yani 154 wax u dhow ma ahaan lahayn. Okay, maanta dad waxaa jiro intaa haddan aniga aan idin tusaayay oo sanadka ah oo weli 2000 oo yuuro xitaa gaaraynin, dad oo waxaa jiro saddex jibaarkeeda oo kale meelahaas bishii ka sameeyaa jiro YouTube. So laga yaabo qofkaasi, dadkaasi waad ka mid noqon kartaa, waad noqon kartaa, laakiin waxaad u baahan tahay marka adiga aad Soomaali tahay, channelkaaga 50% meelahaas oo kale adiga Soomaaliya iyo Africa, East Africa lagaa daawanayo, dhaqaalaha ay kaasoo gelin karaan uu yaryahay. Waxaad u baahan tahay inaad haysato bishii aad hesho 4 milyan oo viewers oo kale bishii inaad haysato aad u baahan tahay si oo lacag saas camal aad u samayn karto. Okay, 4 milyan oo viewers ama 3 milyan oo views oo bishii ah ma waxaad ku heli kartaa? Marka waa ku baryaa walaalo, subscribe ii saar, waa ku baryaa walaalo, yacni channelkayga soo booqod, videogan shout out iigu sameey, maad ku keeni kartaa? Haddii aad tahay qof YouTube adiga isku filnaansho ka gaaray oo lacaga badan ka sameeyo, noloshaada kale horumar kale ka sameey. Yacni muuqaalada adiga aad dadka aad usoo gudbinayso hasi ahaadaan muuqaalo qurux badan. Dib isku qarash geli, yacni farsamadaada iyo quality muuqaaladaada isku day inay ka duwanaadaan ama ay aada uga qurux badnaadaan kuwa sanadkii hadda tegay ee 2019-ka. Sameey horumar, yacni wax kor kuu qaadaya sameey, iska dareen horumar, yacni raadso ama hel meel space adiga kuu gaar ah oo adiga aad wax ku sameyn karto oo aad muuqaalada kusoo bandhigayso. Nafsadaada dareensii in oo maaragtay dee wax aad ku horumarinayso aad sameynayso. Subscribe isa, 4000 saacadood wax yaraa iiga dhimanay, shout out ii sameey. 1000-ka subscriber waxaa yaraa iiga dhimanay, walaal Ilaah kugu dhaarshay ii saar. 1000 subscribers haddii ay kuu gaartana aadan ogeyn halaha haddan markaasi adiga kuu dhiman iyo waxa uu markaasi uu kuula kici doono. Run ahaantii aniga sidaad ogtihiin qofna ma niyad jabsho, Qof walbana waxaan jeclahay inuu horumar sameeyo oo waan dhiirigelshaa, laakiin muhiimadda waxa waaye inta qofka markaasi uu been kuu sheegi lahaa ama markaasi ogaal kaloo qaldan uu haysan lahaa, waxaa muhiim ah inuu runta iyo xaqiiqada jirta markaasi uu wax ka haysto, taas uu maaragtay uuna buraashadiisa u biyeysto, uuna kusoo talagalo markaas inuu wax ka qaado. Sidaa darteed marka aad iyo aad umahadsantihiin. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay kori hal abuurkaaga.